Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale ku dhawaaqday dagaal culus oo ay ku qaadayso magaalada Laascaanood, sheegtayna in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Garaad Mukhtaar oo si adag uga jawaabay, sheegayna in Somaliland ay ka wardhowrayaan awoodaha kale ee u harsan ee ay kusoo weerari karaan magaalada Laascaanood, heeganna geliyey ciidanka xoogga ee ismaamulka Khaatumo. Ergadii tegi lahayd magaalada Hargeysa oo Muuse Biixi si cad uu u diiday, sheegayna in deegaanadiisa aysan soo geli karin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxay tilmaamayaan in Somaliland ay mar kale si rasmi ah ugu dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana ciidamada jabhadda SSC oo har iyo habeenba halkaasi ay ku qaadi doonaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in dagaal culus ay ku qaadayaan xoogaga kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ku guuleystay in gacanta Somaliland ay ka saaraan muddo la eg 2 bilood magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaal lagu magacaabo Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidamada militariga Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Somaliland dulqaadkii ay haysay uu ka dhammaaday, weerar culusna ay ku qaadi doonto iminka wixii ka dambeeya xoogaga geesiyaasha ah ee kasoo horjeeda ee SSC. Somaliland intii ay dulqaadanaysay way dulqaadatay. Annagu warqad yar oo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaytyada, balse dagaal qorshaysan oo militari ayaan qaadi doonaa. Wax badan ayaan gacmaha laabanaynay, hadda dagaal ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi Cabdidheere, afhayeenka militariga Somaliland. Sarkaalkan ayaa sheegay in wixii dagaal dhacay aysan ciidanka Somaliland qaadin hal weerar oo iyaga uun lasoo weerari jiray, balse hadda wuxuu sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin oo weerar culus ay ku qaadi doonaan jabhadda SSC. Afhayeenka ayaa digniin u diray ciidamo beeleedyo uu sheegay in ay kasoo gurmanayaan dhinaca Puntland, kuwaasi oo uu sheegay inay isaga baxaan Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabdidheere ayaa sidoo kale waxa uu wariyey in reer Somaliland ay la heshiin doonaan dadka deegaanka Laascaanood, balse dagaal ay la geli doonaan ciidamada qabiilada ee soo gurmaday. Sarkaalkan u hadlay ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan Laascaanood, balse awood ciidan ay uga saari doonaan maalmahana soo aadan magaalada. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli shalay dagaal kulul uu ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba, waxaana halkaasi dhimasho iyo dhaawac tiro badan kala kulmay ciidamada Somaliland, halka looga furtay gawaari dagaal iyo hub aad u tiro badan. Ciidamada Somaliland tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen culaysyo badan ayay la kulmayeen, laakiin sidaa oo ay tahay waxaa muuqata in culaysyo ay kala kulmayaan madaxweynaha Somaliland ay furmaha ugu sii sugan yihiin. Garaad Jaamac oo ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan awood kasta oo ay isbidayaan ciidamada Somaliland, isagoo sheegay in kalsooni ay ku qabaan ciidamada jabhadda SSC oo ah kuwa aan la jiiri karin, islamarkaana sii difaacan doona deegaanadooda, dhul hor lehna la wareegi doona. Wixii aad haysaan la yimaada madasha, ayuu yidhi, isagoo afka Ingiriisiga ku qoray boggiisa Twitterka. Garaadka ayaa muujiyey in ciidamada jabhadda SSC ay yihiin geesiyaal aan dhinacooda lasoo mari karin lana loodi karin, islamarkaana uu ugu baaqayo Somaliland wax allaale wixii ay hayso in miiska ay soo saarto. Haddaba waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu u diiday deegaanadiisa inay soo galaan wafdigii ka socday beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana wuxuu sheegay wax waanwaana iyo wadahadal ah oo laga doonayo xilligan ma jirto inay ka sameeyaan Laascaanood iyo Somaliland dhexdooda. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan inaan la garanayn sababta rasmiga ah ee xilligan uu u diiday odayaashan sida iskooda isku xilqaamay ee dowladda Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay. Muuse Biixi ayaa horey ugu diiday Hargeysa inay ka degaan guddoomiyaha beelaha Hawiye Xaad iyo xubno kale oo doonayay in halkaasi ay u tagaan soo fududeynta dhalinyaro beelaha Hawiye oo halkaasi ku xirnaa.
Haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan in wejigabaxan ay la kulmayaan odayaashan dhaqanka ee Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay ku khasbi karto inay isaga tagaan magaalada Garowe oo ay ku sugnaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wadaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhoolotusyo uu ku sameynayo si uu usii xoojiyo dagaalka oo hadda u muuqda hadda iyo kow inuu bilow yahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa tegay wasaaradda gaashaandhigga maamulkiisa oo ku taala magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan isagoo kala hadlay arrimaha dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in booqashadan wasaaradda gaashaandhigga ee Madaxweyne Muuse Biixi oo u muuqatay inay siyaasadaysan tahay dhoolatusna ay tahay uu kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, waxaana madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidanka Somaliland Sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidanka Sareeye Guuto Cabdirasaaq Saciid Bulaale Afgaduud iyo saraakiil kala duwan oo ku sugnaa taliska guud ee ciidamada Somaliland. Madaxweynaha ayaa warbixin la xiriirta amniga iyo difaaca qaranka ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sida lagu yeeray qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga ayaa madaxweynaha u sheegay in ciidamada ay heegan buuxa ku jiraan oo ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo weerar ku soo qaada, islamarkaana ay sii wadi doonaan inay difaacaan cid kasta oo duulaan ku ah Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Booqashada madaxweynaha Somaliland waxay ku soo aaday xilli ay dib u soo cusboonaatay xiisadda magaalada Laascaanood oo shalay dagaal lagu riiqmay mar kale martigelisay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u arka in culays badan ay ku hayso ka maqnaanshiyaha gacantiisa ee magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa la warinayaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku cadaadinayo saraakiisha ciidankiisa inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood. Haddaba wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood waxay sheegayaan daawadayaal in xiisadda weli ay taagan tahay oo dhinacyada heega lagu kala jiro, xabadduna mar kasta ay bilaaban karto.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada oo aad u cakiran halkan ayaad kaga bogan doontaa. Aan si wadajira ugu ducayno dadka reer SSC ee duulaanka lagu yahay. Qaybta commentiga ha ka baqiilin, la sii wadaaga muuqaalkan asxaabtaada kale si ay iyaguna ugu soo duceeyaan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.